Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meesha ku jira ee mustakfiriinta iyo ee gabdhaha mustakfiraadka waa idin salaamay, iyo inta hadda istikfaarta inay bilowdo rabta ee Ilaahay dhammaanteen khayrka ha ina wada waafajiyo. Istikfaarta mucjizooyinkeeda, mucjizaat listikfaar, waxaa ka mid ah in addoonka mustakfirka ah uu noqdo mid xitaa dadka ay ka hebaystaan oo Ilaahay agtiisa. Maxaad malaynaysaa qofka mustakfirka ah Ilaahay agtiisa wuxuu ka noqonayaa batal oo qof muqarab ah oo Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyo. Marka qof Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyo, bini aadamka agtiisa suu ka noqonaya? Bini aadamka agtiisa siduu ka noqonaya? Mucjizaat listikfaar waxaa ka mid ah in qofka uu noqdo qof dadka agtiisa micno kale oo dadku ay ku ixtiraamaan. Laakiin midda ugu weyn oo qofka uu helayo markii istikfaarta uu joogteeyo, midda ugu weyn oo qofka uu helayo markuu istikfaarta joogteeyo, waa in isaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala janalkiisa, xiriirkiisa, calaaqada u dhexaysa ay noqoto calaaqo xoog badan oo markuu wax u baahdaba, markuu saa wax ugu baahdaba, hadduu gacmaha kor u taago markiiba la siinayo. Waxyaabaha cajaa'ibta ah ee istikfaartu ay leedahay oo qisada halkan aan ku hayo, waxaan hayaa nin dhalinyaro ah oo ilmo ku dhashay xanuun, ilmo xanuun ku dhashay. Ninkan waa Soomaali. Ilmo xanuun ku dhashay oo ilmihiisa xal u waayey, nin dhalinyarana iska ahaa oo isbitaalle iyo waxaasi kharashkaas culays uu ku ahaa oo isaga uu ka bixi waayey. Xataa dhakhaatiirtu ay kula taliyeen in ilmahaasi dibadda loo qaado. Isagana xanuunka caafimaadka iyo xanuunka labadaba Ilaahay baa haya, laakiin in xitaa uu waddanka gudihiisa ku daweeyo kharashkeedii buu xataa ka bixi waayey ninkaas dhalinyarada ah. Wuxuu ii sheegay qisadiisa in 2021-dii ay ahayd markii ay qisada qabsatay. Qisadan waxay ka dhacday Kenya ka dhacday, in istikfaar uu bilaabay waqtigaas, istikfaar iyo wardi qur'aana inuu bilaabay. Wuxuu ii sheegay istikfaarta in maalintii uu gaarsiin jiray 25,000 oo joogto u ah. Istikfaar 25,000 oo maalintii ah waa cajiib. Ninkaasi dhalinyarada ah istikfaarta muddo 6 bilooda markuu waday, muddo 6 bilooda markuu waday, waxyaabaha mucjizaadka ah ee uu arkay waxaa ka mid ah in ilmihii xanuunsanaa, ilmihiisii xanuunka ku dhashay, xanuunkaasi xanuunadan xunxune hadda waayadan dambe aadka usoo batay, aadka usoo batay weeyaan, oo dadku ay aad inta badan lagu sheego isagoo weliba meel xun maraya, waa xanuunkan kansarka ay dhahaan. Ilaahay dadka ka qabto, inta uu hayana Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay xifdigiisa, Ilaahay isagaa wax ilaaliya. Waxaa qisada ku xusan in ninkaasi mucjizaadka uu istikfaarta ku arkay, marka laga tago arsaaq fara badan oo iska soo gasha ninkii iyo albaabo fara badan oo isfuray iyo dad badan oo Ilaahay uu u cabiidiyey, dad badan oo dadka qaraabada ah iyo xataa dad kale oo Soomaali ah oo ninkan qisadiisa intay soo maqleen ee wiilkan xanuunsan, gurigii oo dhan baa wuxuu yidhi khayr iyo wada lacag noqday. Gurigii oo dhan baa wuxuu noqday buu leeyahay khayr, oo nin walbo iyo gabadh walbo waxay keeni kartay inay guriga keento. Dad baa xataa xoolo keena guriga oo taqriiban wuxuu leeyahay ninkii wax heli kara, lacag heli karana lacag uu ii keenay, kii neef xoola ah heli karana wuxuu yidhi neef xoolaan ku siinayaa ee adiga iibso.
Ama waan kuu soo iibin. Tuulo ka mid ah tuulooyinka Kenya ayay qisadan ka dhacday. Wuxuu yidhi 6 bilood markaan waday, 6 bilood markaan waday istikfaarta, oo istikfaartaasi 25,000 ah, wuxuu sheegay inta badan gelinka horena inuu akhrin jiray ilaa 10,000, gelinka dhexana uu xoogaa akhrin jiray, ilaa gelinka dambena uu ku dari jiray. Qoraxdu inaysan dhici jirin isaga oo aan 25,000 oo istikfaara aan maalintii istikfaarsan. Inta badanna waqtigiisa masaajid inuu joogi jiray oo masaajidka ku jiri jiray, oo istikfaarta masaajidka joogitaankiisa qayb weyn waxay ka tahay istikfaartaadu in wardigii meeshii la rabay aad gaarto, in meeshii la rabay aad gaadho. Wuxuu qisadiisa ku sheegay wiilkii yaraa 6 bilood markuu istikfaartii waday, 6 bilood istikfaarta markuu waday, in isbeddel weyn uu ku yimid wiilka caafimaadkiisa. Wiilka xanuunka haya, xanuunka noocan kansarka ee dhiigga ku dhaca ayuu ahaa, uu ku dhashay. Wuxuu yidhi wiilka marka hore xaaladiisu aad buu u baaba'ayay, cunto kasto hadduu cuno, ilmo 7 sano jiruu ahaa, wuu baaba'ayay. Baabi'itaankaasi inuu shiilmo oo uu hoos u dhaco miisaankiisa waxa keenaya in xanuunku ahaa. Wiilka wuxuu yidhi muuqaalkiisa baa is soo bedelay. Waxaa dhacay in uu aad iyo aad isbeddel sariic ah, Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa, in isbeddel degdega aan ku aragnay. Wuxuu yidhi 6 bilood kadib baan baaritaan iyo wax ku sameeyey, dhakhaatiirtii laftirkood ii diray inaan Indiya iyo meelooga loo qaado. Waxay u dhaheen buu yidhi, wiilkan maxaa dhacay, maxaad ku samaysay? Xanuunkii iyo wixii oo dhan waa waayeen markay baareen, haba yaraatee wax xitaa raadkiisa ah, xanuunkii wiilka hayay raadkiisa ah xitaa way waayeen. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay awooddiisa, waxyaabaha cajaa'ibta ah addoommada inta badan inaad hagaagsanaato adiga oo qof toosan aad ahaato keliya unbaa lagaa rabaa. Wax kugu adkaanaya ma jiro adduun iyo aakhiraba. Adduunkan kownkan Ilaahay baa u taliyay subxaana wa tacaala, amarka fulaya iyo wax kastoo dhacaya isagaa keena. Bini aadamku waa asbaab, way fuliyaan, waa sabab min al asbaab. Xiriirka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya inta uu la egyahay iyo masaa'ibta iyo waxyaabaha kugu dhacaya mar walba ay noqonayaan. Mararka qaarkood adiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo aad iyo aad ugu xiran oo xiriirka Ilaahay adiga idiin dhexeeya uu aad u fiican yahay, yaa mashaakil iyo musiibooyin lagu keeni. Laakiin taasi inta badan waa imtixaan, waa ikhtibaar, adaa lagu imtixaamaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wabashiri saabiriin, saas ay aayadda aakhirkeeda. Sabarkaasaa la rabaa marka isagoo Ilaahay ku jecel yahay. Ibtilaagu inta badan qofuu Ilaahay jecel yahay ibtileeyaa, oo waxay ka mid tahay calaamadaha inta badan lagu ogaado qofka mu'minka ah. Marka sabarkaadaa markaa la tijaabinaya. Laakiin inta badan mashaakisha iyo masaa'ibta dhacaysa, addoonka Ilaahay ku xiran ee mustakfirka ah ee isaga iyo Ilaahay telefoonka u dhexeeya, xiriirka u dhexeeya uu joogto yahay, waxba kuma dhacaan, waxba kuma dhacaan addoonkaas. Waxyaabaha qisada ku jira waxaa ka mid ah in wiilkii yaraa caafimaadkiisii uu isa soo bedelay, mar walba isa soo bedelayay. Dhakhaatiirtuna markay arrintaas sheegeen, ninkii dhallinyarada ahaa istikfaartii uu maalintaa bilaabay ilaa maanta inuu wado. Waxyaabaha istikfaartaada ay meel u gaarayso oo aad u noqonayso addoonka mustakfirka, qofka mustakfirka ah istikfaartiisu ay macno u yeelanayso, waxaa ka mid ah keliya inaadan istikfaarsan markay mushkilad ku hayso. Mushkilad markay ku haysato keliya istikfaarta inaadan wadin, oo mushkiladda xataa markuu Ilaahay kaa qaado oo Ilaahay farajkiisa uu kuu yimaado, xataa inaad istikfaarta sii wado oo wardi ay kuu noqoto.
Si aad u noqoto addoon macruuf ah sawdkiisa iyo codkiisa Ilahay agtiisa. Wax bini aadamku ay kuu tarayaan ma jiro. Bini aadamkan lacag kasta ood yeelato iyo mansab kasta iyo wax walba ood yeelato, Ilaahay agtiisa waxa kuu dhoweyn kara Ilaahay agtiisa waa ku xirnaanshaha Ilaahay. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana, yuu Ilaahay leeyahay. Maalkiina iyo awlaadiina iyo waxa aad haystaan oo dhan wax annaga agteena kuu soo dhoweynaya oo sabab noogu soo dhowaanaysa ah ma ahan. Ilaa man aamana wa camila saalixan. Wa camila saalixan marka min alistikfaar, istikfaarta ka mid ah in camal wanaagsan aad samayso. Istikfaarta waa in wardi yowmi ah maalintii aad yeelato. Waan soo sheegnay, siiqadu waa astakfirullah. Dadka way soo celcelinayaan su-aashaas, astakfirullah. Siiqada fudud eed ku celcelin kartaa sidaa ah: astakfirullah, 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 astakfirullah. Way badan tahay, noocyo badan oo istikfaartu ay leedahay jirta. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim ayaa jirta. Astaqfir Allah alcaliy alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh ayaa jirta. Sayid listikfaar ayaa jirta, allahuma anta Rabbii laa ilaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduka ana, ducadaa dheer ee sayid listikfaar ayaa jirta. Laakiin aniga wardiga aan tijaabiyey, idinkana idinkugula talinayo, aadna carabkaada qaban karto, ood joogtayn karto, ood wadi karto, waa astakfirullah, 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 astakfirullah inaad wado. Maxaad helaysaa markaad wado? Waxaad helaysaa adduunka oo Ilaahay oo albaabada kuu furo, qalbigaadoo qabooba, bini aadamka ood ka maaranto, bini aadamka ood ka maaranto, iyo in Ilaahay aad saaxiib la noqoto, ood Ilaahay u dhawaato, in Ilaahay aad saaxiib la noqoto, ood Ilaahay u dhawaato. Alistikfaar, alistikfaar. Haddaadan horay u wadin, maanta bilow, tijaabi in muddo ah, wax yar dulqaado, wax yar dulqaad samee. Haddii aad ku dari karto Suuratulbaqara, ka sii fiican, oo dadka istikfaarta iyo Suuratulbaqara isku daray waa cajaa'ib. Iyaga waxay arkeen waxyaaba cajaa'ib ah ayay runtii arkeen dadka istikfaarta iyo Suuratulbaqara isku daray. Waqtiyadan hadda la joogo amraadda ay soo badatay, isha iyo xasadka iyo waxyaabaha faraha badan ay soo bateen, qofka mustakfirka ah waxyaabahaas oo dhan Ilahay waa dhaafinaya. Waxyaabahaas oo dhan lama tusayo qofka mustakfirka. Qisada labaad ee halkan aan ku hayo waa qiso gabarh nin intay isguursadeen ninkii uu ku xumaaday, culays fara badan martay. Weliba nin say sheegaysa qisada gabadhan say sheegaysa, waana qiso gabadhan waa Soomaaliya iyadana laftirkeed. Qisooyinka Soomaalida ah runtii istikfaarta iyo dikriga Ilaahay la nool baa soo badanaya. Inta badan waxaan soo gudbinaa oon soo tarjannaa qisooyinka Carabta, laakiin in qisooyin Soomaali ah hadda aan hayno iyada laftirkeed baa runtii farxad ah oo wax lagu farxaa, oo dad badan oo dikriga Ilaahay la nool oo masaa'ib fara badan iyo mushkilaad haysta oga gudbay inay jiraan. Gabadhaasi nin ay dadkeeda o dhan oga go'day oo weliba reerkeedu aysan la rabin, oo ninka loo diiday marka hore ay soo raacday, waa isguursadeen. Kadib muddo yar kadib waa isfahmi waayeen. Intaa keliya ma ahane, nin maaragtay iska dhib badan oo runtii inuu noqdo iyo sheegaysa, oo balwad iyo waxyaabo badan oo hoose oo iyadu aysan ogeyn inuu yeeshay. Kadib reerkii burburay, la kala tagay sanad gudihii. Kadib markii la kala tagay, gabadhii ay xaalad runtii murugo ah oo stress ah ay gashay. Gabadh khayr badan bay ahayd, Ilaahay khayr ku waafajiyey. Waxay leedahay istikfaartan bilaab, salliga nabigaan akhrin jiray bay leedahay gabadhan, laakiin istikfaarta oo runtii iga maqnayd ayuu Ilaahay i haleeshiiyey inaan bilaabo. Istikfaartaasi waxay gabadhu sheegaysaa in 10,000 inta u dhexaysa, 5,000 ilaa 10,000 maalintii inay gaarsiin jirtay. In muddo ay waday, sanad ku dhowaada, muddo sanad ah markii wadayna Ilaahay uu faraj u keenay oo zawj saalixa Ilaahay uu ku arsaaqay. Maantana ee haysato ilaa afar Afar ilmood ay haysato oo zawj saalix ah, nin wanaagsan Ilaahay u keenay, uun albaabkeeda hal mar soo garaacay bisabab alistikfaar, bifadli illaah wa bisabab alistikfaar. Istikfaarta in ilaa maanta ay waday gabadhu sheegaysaa oo qisada ku sheegaysaa oo ay wardi u noqotay yowmi ah. Waxaa nagala socotaan Budul Media, waxaan ahay Kamaaludiin. Istikfaarta la noolaanshaheeda waa tijaabo keliya ma aha, tijaabo keliya ma aha. Haddii aad shakisan tahay oo aad ka shakisan tahay waxtarkeeda, waad tijaabin kartaa, laakiin inaad mar walba mustakfir ahaato, Ilaahay ku xirnaato, waa wax lagaa rabo ka addoon, adiga ka cabd addoon maadaama aad tahay oo dunuubtaadu ay iska badan tahay, inaad Ilaahay ku xirnaato lagaa rabo. Fadlan channelka subscribe saara si khayrka uu dadku u wada gaaro. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.